Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waa analysis aan doonayo inaan idinkula wadaago qodobo muujinaya in dowladda Maraykanka ay fashil weyn kala kulantay dagaalkii ay ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaynu marka fiirin doonaa ilaa iyo afar ilaa iyo shan qodob oo kala duwan oo dhammaantoodba muujinaya in dowladda Maraykanku ay dagaalkan aragtidii ay ka haysatay aragti aan ahayn ay markaasi ay kala kulmayaan, la gaarsiin karayana ilaa iyo heer la yidhaahdo dowladda Maraykanka dagaalkii waa looga adkaaday, islamarkaana waxay ku qasban yihiin inay dib uga laabtaan dagaalkan. Bal arrimaha ayaynu muuqaalkan ku fiirin doonaa. Waxyaalihii ugu dambeeyey oo dhacay weeraradii xalay qaar badan oo ka mid ah, xogo kale oo tirabeel oo soo baxaya, bal muuqaalkan muuqaalka ka dambeeya ayaynu ku fiirin doonaa iyo weliba qaab kale oo gooniya ayaynu u fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Dhankayga weli 6dii March ayay ka tahay, laakiin Africa iyo Bariga Dhexe iyo meelo kale oo caalamka ka tirsan 7dii bisha ayay ka tahay. Marka bal soo dhawaada.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Haddii aynu bilowno duulaankii ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Jamhuuriyadda Iiraan ayaa wuxuu markaani u muuqdaa dagaal markaasi ay Maraykanka iyo Israa'iil ay markaasi ku guul daraysteen in danihii ay Iiraan ka lahaayeen inay gaaraan. Mar walba oo dantii aad doonaysay aad gaari weydana, cidda guuldarrada markaasi ay ku dhacaysa waa qofkaa wey. Sidaa daraaddeed Maraykanku iska daa inuu gaaro waxyaalihii uu ka doonayay Iiraan, laakiin asagii ayaaba Maraykanku wuxuu luusgareeyey waxyaale aada u tiro badan oo markaasi uu Bariga Dhexe uu ku haystay. Waxaanana hubaa haddii Maraykanku uu ogaan lahaa in dagaalka ay waxyaalahan ka soo baxayaan, inuusan ku degdegeen iyo inuusan gelinba ayaan aaminsanahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa talooyinkii ay u jeedinayeen ciidamada iyo saraakiisha waaweyn ee dalka Maraykanka, sida Dan Shane ninka la yidhaahdo aan horay idinkula wadaagay ahaa dagaalkan Maraykanka uma diyaarsanaa yaana geli, ayaa laga dhaga adeegay. Kadibna wixii uu ninkaa sargaalka ah uu sheegay iyo waxyaalihii ay warbaahimuhu ay ka qoreen weeye maanta waxa uu Maraykanku dhexda uu ka taagan yahay. Haddaynu bal dhowr qodob oo kala duwan arrintan aynu ka istaagno. Qodobka ugu horeeya markii la fiiriyo, xogayaha amniga ee dalka Maraykanka, ninka dhalinyarada ah ee Pete Hegseth la yidhaahdo, ayaa labadii maalmood oo lasoo dhaafay waxay wakaaladaha wararku ay sheegayaan inuu isaga dabalaalaabanayay warshadaha ay dowladda Maraykanku ay leeyihiin ee hubka lagu sameeyo, si markaasi loo boobsiiyo gantaallo tiro badan oo dowladda Maraykanku ay u baahan tahay, maadaama nidaamkii difaacana uu gantaaladii ay ka go-een, dabcan kuwii lagu weerarayay Iiraanna ay yaraadeen. Maraykanku waxay raadinayaan hub cusub in la sameeyo, la boobsiiyo. Waxay arrintaas marka muujinaysaa Maraykanku dagaalkan uma diyaarsanayn, hub ku filan ma haysan, qorshihii lagu galay istaraatiijiyadeedna wuxuu ahaa qorshe qaldan. Waayo, waxaad qiyaastaa dal dagaal intaa la egelaya oo markii uu 3 iyo 4 maalmood uu socdo warshadaha lagu qasbayo inay gantaallo horle ay sameeyaan oo ay gantaaladii markaa ay ka dhammaadeen. Xarumaha dowladda Maraykanka ay ku leedahay Bariga Dhexe oo dhan meel walba gantaaladii waa ka go-een baa laleeyahay, weliba kuwa difaaca. Dowladihii ay allyga la ahaayeen ee Carabta oo dhan meel cidla bay taagan yihiin, gantaaladii waa ka go-een baa laleeyahay. Waxaayoo dhan marka waxay muujinaysaa kala daadsanaan iyo dagaal aysan aqoonin dhammaadkiisa inay Maraykanku ay iska galeen oo qolo kale ay markaa ay ku riixaysay. Qodobka labaad markii la fiiriyo, saldhigyadii waaweynaa oo Maraykanka uu Bariga Dhexe uu ku lahaayoo dhan ayaa waxay noqdeen kuwa markaasi la weeraro. Khasaarayaasha gaaray saldhigyadan ayaan weli waxaan lagu samaynin waxaa risk assessment la yidhaahdo, si dhaba weli looma qiimeynin. Haddii la qiimeeyana cidna nooma sheegayso, laakiin satellite imageyada ama sawirada ay sawirayaan, uu sawirayo dayax gacmeedka, satellite imageska la yidhaahdo, ayaa waxayna tusayaan in saldhigyadii Maraykanka oo dhan markaasi la burburiyey. Keliya saldhigyadooda ma aha, xataa qalabkii yaalay, Nidaamyadii difaaca ee yaalay ayaa dhammaantoodba la beegsaday oo la burburiyey. Xilliga hadda aan muuqaalkaa duubayo ayaa waxaa breaking news ah oo hadda ay hor yaalla in saldhiggii Maraykanku ay Jordan ku lahaayeen qalabkii difaaca ee yaalay la burburiyey, sida aad ka arkaysaan sawirka. Xalay waxaynu ogeyn Kuwait wixii ka dhacay, Baxrayn baynu ogeyn, Dooxaynu ogeyn, Imaaraadkaynu ogeyn, Sacuudigaynu ogeyn. Ma arkaysaa? Marka saldhig walba oo Maraykanku uu leeyahay in asaga la beegsaday oo la burburiyey markii laga soo tago, qalabkii yaalay oo difaac ahaa ayaa sidoo kale asaga xataa la burburiyey. Marka khasaaraha baaxaddaa leh in dowladda Maraykanku uu soo gaarayo inaysan ogeyn ayaad moodaa, waayo hadday ogaan lahayd way ka diyaar garoobi lahayd, nidaamyo kale la imaan lahayd, gantaalo badan bay la imaan lahaayeen, dagaalka way ka leexan lahayd, waxyaala samayn lahaayeen. Laakiin dagaalkii oo dhan waxay Maraykanka iyo Israa'iil u arkeen in Khamenei la dilo. Fursadda keliya oo ay arkeen waxaa weeye ninkii odayga ahaa meel ku jira aragnaye, gantaal ma ku dhufan karnaa? Intaasay ka garteen. Laakiin intaa maxaa ka dambayn doona? Dagaalkuu dheeraan doonaa, ma u diyaarsan tihiin? Hub ma haysataan? Hubka aad haysataan, difaac aad haysataan, Iiraan ma idinka celin karaa? Waxaayoo dhan cid isweydiisay markaa ma jirto. Marka qodobka waa qodob kale. Qodobka saddexaad, markii la fiiriyo waxyaalaha la beegsaday oo Maraykanku uu dagaalkan uu ku waayey, keliya ma aha nidaam difaac iyo saldhigyo. Safaaradihii Maraykanku uu ku lahaa gobolka ayaa qaar badan oo ka mid a markaasi la weeraara, qaar badan oo ka mid a ayaa dab la qabadsiiyey oo aan markaasi abda dambe aan lahayn. Tusaale oo kale, midii ay Ciraaq ku lahaayeen oo kale, ayadoo dhan dab iyo basiin baa lagu dara, boqolaal drones ayaa galay. Waxay noqotay waxaan la arag oo la maqal. Waxaan kaloo ogeyn in midii Sacuudigana la weeraray ayaynu ogeyn oo waxaan ogaa bay ka dhaceen. Intaasoo safaaradood baa la weeraray. Marka dhanka safaaradaha xataa markii la fiiriyo, waxaad arkaysaa Maraykanku uusan dagaalkan diyaar u ahayn. Dagaalka hadduu safaarada gaarayo, maxaad samayn doontaan? Lama yaqaano. Warshadihii ay Maraykanku ka qaadan jireen shidaalka sifeeya oo shidaalka Maraykanku ay ku tiirsanaayeen naftirkoodii waa la beegsanaya. Shirkadihii waaweynaa oo Maraykanka ay ganacsatadooda ku lahaayeen ayaynu ogeyn, sida Amazon oo la beegsaday. Weli way sii socotaa. Shirkadda ugu weyn ama mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn oo Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaalay, ee magaalada Irbil, Ciraaq ku yaalay, ayaa xalay la weeraray, isla markaasna waa la gubay ayaa la oran karaya, dhulkay la simeen. Marka xataa shirkadaha waaweyn oo ay leeyihiin ganacsatada Maraykanka ah ayaan markaa ahayn kuwa xataa badbaadaya. Iska daa safaarad, iska daa saldhig, iska daa meel kale, hoteelada ay saraakiisha ciidanka ah Maraykanka ay degan yihiin, diblomaasiyiintooda, shaqaalahooda, hoteelada ay degan yihiin naftirkooda oo meelaha la beegsanayo oo meeshii lagu arko markaasi la gubayo ama la weerarayo. Marka khasaaraha Maraykanka kasoo gaaraya dagaalka iyo faa'iidada uu helayo, waxaad moodaa inay tiro badan tahay khasaaraha markaa kasoo gaaraya. Dowladda Maraykanka markii ay dawaqeen oo khasaaruhu ku tira batay ayaa hadda waxay bilaabeen inay yidhaahdaan dagaalka waxaa ku jira dowladda Russia, iyo Russia ayaa Iiraan ka caawinaysa dhanka satellite intelligence. Dowladda Russia ayaa far muuqaysa halka ciidamadeenu ay joogaan, halka ay, maxaa la yidhahdaa, qalabkeenu ay yaalaan, sidaasaana loo beegsanaya ayay leeyihiin. Iiraan waa dowlad weyn oo gobolka degan, meelaha ay Maraykanku degan yihiin waa meela la ogaan karayo. Marka waa dawakhaad wey. Maxay Maraykanku ku diidayaan inay Iiraan caawiso Russia? Ayaguba xulafo xoog leh weeye. Israa'iil baa la socota, Ingiriis iyo Faransiis iyo balaayo dhan baa la socota, reer galbeed oo dhan baa la socda, Carab oo dhan baa lacag hoos oga wada. Waayo ay u diidayaan? Mar walba madaxweynaha Maraykanka uu hadlo wuxuu yidhahdaa Maraykanka iyo xulafadiisa, xulafo xoog leh baa la socota. Marka sida Maraykanku uu ku doonayo inuu la dagaalamo dal aan wax xulafo a yeelan karin lama yaqaano. Marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo qof Iiraan raaci kara male. Marka si guud runtii fashil ayaa Maraykanka ka muuqda. Lama yaqaan inta uu dagaalku uu sii socon doono. Dagaalka oo berri noqonaya maalinkii toddobaad ayaa waxaynu arkaynaa marka in leeyahay Maraykanku gantaaladii baa ka dhammaanaya, in la leeyahay Maraykanka xarumihiisii oo dhan ayaa la gubay, safaaradihiisii baa la gubay, ganacsiyadiisii baa la gubay, isla markaasna maraakiibtoodii xataa waxaa la leeyahay way ka fogeeyeen meelaha ay isleeyihiin Iiraan way ka gaari karayaan, waa fogeeyeen.
Markabkii maalin weyto Iiraan ay weerareen, Sri Lanka looga daba tagay. Ayagu kuwooda hadda maba naqaano, ma Yurub bay galeen, ma naqaano. Maraakiibtii qalabka diyaaradaha keenay wiranoo meesha ay joogaanba. Marka Maraykanku iyo Israa'iil danihii ay dagaalkan kala haayeen ayaa waxay u muuqdaan kuwo fashla. Waxaana isleeyahay intay dagaalka kusii jiri karayaan waa in yaro kooban, way ka bixi doonaan, isla markaana waxay ku qasban yihiin inay waan waan iyo heshiis ay markaasi ay qaataan oo dagaalka ay ka baxaan. Xilliga ay dagaalka ka baxayaanna waa xilli wax badan oo ay haysteen markii hore aysan hadda markaa aysan gacan ugu jirin. Dowladihii Carabeed ayaa dhankooda la sheegayaa inay ka fakirayaan xarumaha Maraykanku ay dalalkooda ku leeyihiin, safetygooda iyo weliba Maraykanku muxuu kusoo kordhin karaa. Awal waxay u qabeen dowladahani Maraykanku inuu caawin doono, difaaci doono. Hadda waxay arkeen in meel cidla taagan yihiin, marka way ka fakirayaan. Iska badaa wax kale eh, saldhigyadiisii ayaa Maraykanka laga yaaba dowladaha qaar ka mid inay diidaan oo dhahaan saldhigaan dhibaato noo soo jiidayaan. Marka intaasaan muuqaalkan bal kusoo koobayaa. Muuqaalka ka dambeeya ayaynu bal ku fiirin doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee xala dhacay, khasaarihii iyo weeraradii kala duwanaa ee markaasi la isku qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.